Maraykanka iyo jasiiradda Taiwan ayaa markii ugu horreysay si wada jira u soo saaraya noocyo cusub oo gantaalla casriya la sheegay inay isaga difaacayaan waxay ugu yeedheen gardarrada Shiinaha ee ka dhankaa jasiiraddaasi oo uu sheeganayo ilaa sanadkii 1949-kii, iyadoo ciidamada Shiinuhuna sanadihii ugu dambeeyey ay dhoolatusyo kala duwan ku samaynayeen xeebaha jasiiradda, ay doonayaan inay goodoomiyaan mustaqbalka koor intaanay ku qaadin weerar ay qorsheeyeen inay ku qabsadaan. Maraykanku waxa uu wacad ku maray in Taiwan uu difaaci doono wax kastoo ay ku qaadato haddii Shiinuhu duulaan uu ku qaado. Gantaalaha cusub ee Shiinuhu uu ka taageerayo ayaa waxaa ka horreeyey markab gujisa oo Maraykanka iyo Taiwan ay wada samaynayaan iyo diyaaradahan duuliyuhu wadin, iyadoo sidoo kale Maraykanku uu si hagar la'aana jasiiraddani u hubeeyey oo uu ka iibiyey diyaarado dagaal iyo qalabka difaaca cirka. Si kastoo ay haataba, Taiwan waxay isu diyaarinaysaa duulaan mustaqbalka kaga iman karaya Shiinaha, iyadoo madaxda dalkaasina sanadihii ugu dambeeyey ay ku goodiyayeen inay midnimadii Shiinaha ay soo celin doonaan oo Taiwanna ay ku soo noqon doonto xukunka dalweynaha Shiinaha. Jasiiraddaasi oo ah mid dimuqraadiya oo iskeed isu maamusha ayaa waxay xidhiidh ay la leedahay adduunyada kale. Waxay xulufo dhow ay la tahay reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.